Waxaa Chelsea hortay kooxdii waa laga guuray, rag badan baa ka guuray. Wuxuu ba arkeen kooxdii intaan la ciyaaray markii labadii markii ciyaartii West Ham dhamaatay kaalinta labaad ku jirta. Soo yaacay, soo yaacay, soo yaacay. Guuleed, maxaad leedahay kuwa adiga adaalkeeda sii joogtay tunaa joogtay?
Anigu waxaan filayaa taageerayaasha gurgurooy waxay u badan yihiin taageerayaasha Manchester United. Marka adu waxaa qabtaa Arsenal baa ay laga badinaya caawa.
Inter anu 2-1 baan ku saadaalay ciyaarta. Adna saadaashaada qaada, Guuleed.
Anugu saadaashan haddii aan saadaaliyo, aan isku dayo, ciyaartan ciyaar baraajo ku dhamaanayso amba 1-1 ku dhamaan kartaa ayay ila muuqataa. Kula wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee MMTV. Caawa waxaa wada ciyaari doona kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Arsenal, taasoo labadaasi kooxood oo loo loweyn udhexeeya marka la eegayo dhinaca Premier League oo sanadihii ugu dambeeyey ku tartamayey. Haddaba Khalindo ayaa falaqeynta nagala qayb qaadanaya. Khalid, bal kulankan maanta nooga warbixin.
Guuleed Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Waa kulanka ugu weyn toddobaadkan horyaalka Premier League, waa kulanka ugu weyn baan odhan karnaa ee laga ciyaara hadda Premier League. Labadii sano ugu dambeeyey waxay ahaayeen labadan kooxood labada kooxood ee xagga ugu sarreeya taagan ama fifta ugu sarreeya taagan, waana kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester City. Markaa Guuleed, waxaan odhan karnaa waa kulanka ugu miisaanka culus leh uguna awooda badan leh, maadaama hal dhibic, laba dhibcood iyo shan dhibcood oo keliya lagu kala qaado isla maalmihii ugu dambeeyey Guuleed la gaadhay. Kulankan wuxuu kulamada kale kaga duwan yahay waa Manchester City oo awood fiican leh iyo Arsenal oo ah kooxda labaad ee ugu awooda badan leh ayaa markan isku qaban doona Etihad Stadium. Guuleed, waxaa la leeyahay labada kooxood iyagoo xaalado kala duwan ku jira ayay caawa imanayaan. Waa Manchester City oo laleeyahay dhaawaca Kevin ayaa dhici kara, inkastuu Guardiola sheegay inuu ciyaari kara, aanu ciyaari karinna. Haddana Guuleed, Arsenal oo ka maqan yahay Odegaard ayaa iyaduna iman karta. Odegaard waxaan ognahay inaan weli la cadin, laakiin wararku ay u badanayaan in 3 bilood uu ka maqnaan doono, guud ahaan uu ka maqnaan doono kooxda Arsenal. Marka Guuleedow, labadii kooxood ugu awooda badnaa tartanka Premier League ayaa caawa ku wada ciyaari doona Etihad Stadium.
Kulankan badanka waxaa lagu naaneysaa ama lagu dacaydinayo kulan caajisa oo maanaha aan lagu caajiso marka la daawanayo ciyaar ahaan oo natiijo fiican aanay ka dhalin. Ma la filaya inay sidii hore dhici karto mise inay wax iska bedelaan badan filaysa?
Guuleed, markaad saa eegto kulamadani, wuxuu kulankani yahay caajis ma odhan karno. Si markaad eegto kulan labada kooxood ciyaartoyda ugu tayada fiican la joogaan, dhinac ay ka yihiin ciyaartoyda kooxda ugu wanaagsan oo kale. Imika ciyaartoyda City ciyaaraya kuwa levelka sarabada, kuwii Arsenal baa imika soo gaadho moodaa Saliba oo kale inaanu daafacyada waxba u ogeynin. Malkii kulankani waa kulan aan horta bareejo inta badan, inkastoo kulankii dhawaa sanadkii dhaweyd ay afarta dhibcood qaadatay kooxda la yidhaahdo Arsenal, inkastoo aan waxba ogeyn, haddana Guuleed Cunaamo, tartankoodu ayaa mar walba keenay in koox si marka la eego in Manchester City ay badin jirtay 2 sano ka hor 4-1, xataa 2 sano ka hor intaan odhan ciyaar ay kuba badiyeen 4-1, ciyaar ay ku badiyeen 3-1. Marka Guuleed Cunaami, waxay ka dhigan tahay kulankan in goolal badan la iska dhaliyo. Labadii ciyaarood ugu dambeeyeen ay ahaayeen labada kooxood oo ciyaareen in midna 1-0 ahayd, midna 0-0 ahayd. Taasaana keenaysa, Guuleed, iminka inay tusto tartan adag iyo koox adag, maadaama la leeyahay waa labada kooxood ee mar walba ku tartamaya 1 iyo 2.
Natiijada haddaad tirahdo bal saadaali oo kale, kulankan wuxuu ku dhamaan karayo?
Guuleed Cunaami, horta marka hore ciyaartoyda tayadooda waa kule Arsenal oo difaac galaysa, aan ognahay siday Tottenham u gashay way kubaddii Arsenal. Waxaad moodaa inuu imika bedelay Arteta, uu la yidhi sanado badan waxaan wax ku qaadi weynay kubaddii baaska ahayde, hadda aanu daafacasho ciyaarno, iyo Pep Guardiola oo sheegay in systemkii ay bedelaan, haddana yidhi ma doonayo inaan ciyaar maskaxeed la ciyaaro, ciyaar maskaxeed la ciyaartay ma odhansan. Guuleed Cunaamo, markaad eegto kulamadooda say yihiin ciyaartan, waxaa la leeyahay Etihad Stadium iyadoo la joogo, ciyaartoydu ay dhan yihiin, Manchester City oo ciyaartoy badani markaad eegto ay joogaan, daafacyadoo kale ay aada ugu fiican yihiin, waxaa la leeyahay si fudud waxa u badin karta kooxda Manchester City. Natiijooyinkan anu saadaalinta oo kale 2-1 baan anu qabaa in kulankan ay ku badin karto kooxda Manchester City, maadaama awoodaheeda iyo systemka Pep Guardiola oo hadda jiro uu yahay mid tactic ahaan ku dhisan. Macallin Arteta kale difaac inuu galo, difaacashadu waxay u baahan tahay, Guuleed, Tottenham difaacad gashay la mid maaha difaaca City galayso. Tottenham kubadda hadday kaa dhalin kari weyday, Manchester City waxaa dhici karta inay kaa dhaliso. Marka Guuleed, ciyaartoyda Liverpool, ciyaartoyda aan idhaahdo Tottenham iyo kuwa City isku mid maaha, Haaland iyo Solanke isku mid maaha, Maddison iyo De Bruyne isku mid maaha, Bernardo Silva iyo Kulusevski isku mid maaha. Guuleed, marka Arteta wuxuu u baahan yahay caawa natiijadu kala soo baxayo halkani inay noqoto natiijo aada u wanaagsan. Markaad eegto guulaha uu doonayay inuu gaadho halkan oo kale, haddaad doonayso, Guuleed, inaad haddana difaac gasho, kooxaha imika waxa waale waxa aada u waalay inay difaac gashaa mararka qaarkood ay ku dhibaatanaysa. Sanadka hore imika afar dhibcood baa laga qaatay, Itixaad buu tegey, difaac buu galay. Bareejadii uu ku galay Itixaad faa'iido umay noqonay, Guardiola faa'iido u noqotay. Markaad eegto kulankii Aston Villa inay qabatay. Markaa Guuleed Cunaami, caawa wuxuu u baahan yahay inuu daafacdo iyo inuu guuleysto. Labadana guuleysta la isu qabadsiinaya aad bay u adag tahay. Kooxdu waa inay ciyaartaa kubad qurxoon, waa inay ciyaartaa kubad wanaagsan, waa inay guulla ku dartaa, Guuleed, sida Pep oo kale.
Ciyaartooyda ka maqnaan kara labada kooxoodba iyaad nooga sheegi karaysaa?
Guuleed Cunaami, markaad eegto xagga dhexda oo kale, Odegaard waa ciyaartooy ka maqnaan karaa laleeyahay, Tomiyasu isna ka maqnaan karo oo sanadkan oo dhan dhaawac aadaa ku seegay. Ciyaartooy badan baa jira markaad eegto line-upka, laakiin Odegaard oo keliya ayaa ah kan ugu muhiimsan ee Xaggan ka maqan. Halkana De Bruyne shakigiisa inuu kusoo bilowday iyo inaan kusoo bilaaban waxay noqon kartaa in Kevin De Bruyne uu isna halista ugu weyn Kevin De Bruyne inuu qaban karo, maadaama Kevin De Bruyne yahay khadkiisa dhexe ugu fiican. Waana mid kamid a, Guuleed, farqiga wax bedele markaad eegto De Bruyne oo kale. De Bruyne marka hadday kubadda ku xidhanto, banaanka oo kale uu ka garaacaya. Marka kusoo bilaabaha Kevin De Bruyne, inkastoo laleeyahay Gundogan baa loo hayaa halkaa, Gundogan oo iminka dib uga soo laabtay sanadkan kuli cunaami. Marka ciyaartoyda 90% waa joogaan ciyaartoyda markaad eegto inuu Odegaard kaliya u maqan yahay. Kulid cunaami, adigu kulamaantan Arsenal iyo aad baad Arsenal sanadka hore uga warhaysay, maxaa tiri horyaal inay qaado way adag tahay sanadkan, Guuleed? Horta intaan odhan bal ciyaartan Etihad Stadium ka dhacaysa, adaan kugu soo wareejiyey saadaasheeda iyo
Horta garoonka oo wax badan sahlaya markay noqoto garoonka Etihad oo lagu ciyaaro, garoonkii Manchester City ay ku ciyaareyso, iyo sidoo kale weliba City oo iyada laftarkeedu aad ogtahay kubadda ciyaareyso Wanaagsan yahay, iyo weliba Arsenal oo dee shaxdeedii wax ka bedeshay oo waxa ku dhacaysa sidii Chelsea oo kale.
Formkeedu inuu wanaagsan yahay.
Chelsea iyadoo difaacashay naadi difaaca ayaa la isku dayay inay laga dhigo naadi sida tactical pass ku ciyaaro kale.
Weerartanta.
Weerartata. Markaa caqabad bay Arsenal ku noqonaysaa hadday ku timaado shaxdii ahayd inay difaacato wax, laakiin hadday shaxdeedii hore la timaado ee weerarka ku dhisnaa, attack-ga ku dhisnaa, inay City iska dhicin karto ayaan rajeynaya.
Way Guuleedow, Arsenal kale kubad difaacashay saad sheegtay, kubad difaacashay bilowday, xeerkii waxay ka guurtay weerarka ahayd. Kubad difaacashadan sanadkan City oo kale ma laga difaacan karaya in markaad eegto 90 daqiiqo inkastay ka difaacdeen, haddana 90 daqiiqo in City difaac laga gelo oo counter-attack la soxo khaldaad?
Horta waa adag tahay in de City wax ka difaacan kartid, maadaama markay eegtid waryahanada City u jooga, Foden oo soo noqday, Haaland oo jooga, dee rag badan oo Rag badan oo weeryahano fiicanna way haystaan City, laakiin haddii sidii Inter Milan oo kale, inkastoo Inter Milan ay tahay kooxaha ugu adag dhinaca difaacasha markay noqoto caalamka.
Foden, haa, oo soo laabtay, waxba ka soo laabtay. Laakiin Inter Ciyaartoyda joogay, ciyaartoy Arsenal jooga isma laha, soo ma Guuleed? Dhexdoo kaliya Barella imka qof u dhigma ma haysato, qof mar raacanaya, mar qabsanaya. Barella isagaa baabiyey khadka dhexe ee City. Daafacashadana waan ognahay oo ninka le Academy Guuleed. Marka Guuleed, waxaan qabaa Inter meel ay uga wanaagsan yihiin ma jirto. Inter meel ay uga wanaagsan yihiin Arsenal saasaan qabaa.
Arsenal.
Inter baa labada
Marka adu waxaa qabtaa Arsenal baa ay laga badinaya caawa.
Inter anu 2-1 baan ku saadaalay ciyaarta. Adna saadaashaada qaado, Guuleed.
Anugu saadaashan haddii aan saadaaliyo, aan isku dayo, ciyaartan ciyaar baraajo ku dhamaanayso amba 1-1 ku dhamaan kartaa.
Natiijo kastoo bareeja.
Haa. Ayay ila muuqataa aniga.
Way Guuleedow, waan soo gabagabeynaynaa horyaalka Premier League. Meeshuu marayaa la arkaa. Chelsea imika way soo laabatay. Aynu soo koobno, sanadkan miyaa la odhan karaa top four Chelsea qayb bay ka tahay?
Haa.
Way markaad eegto.
Markaa eegto ciyaartooyda u jooga, markaa eegtid tababaraha Talyaaniga in Maresca la eego, qaabku ciyaartooyda u dhiirigelinayo, shaxa uu la iman karayo, weliba sidoo kale la eego hanaankiisa ciyaarta oo iminka farqigii goolalkii laga dhalin jiray ayuu yareeyey.
Ayuu yareeyey.
Taa bedelkeedana wuxuu ku dadaalay in ciyaartooy fiican uu ciyaarsiisto. Iminka Sancho kale oo Manchester ka dayacday, Chelsea iminka laba ciyaarood oo ciyaaray, laba assist uu leeyahay, ayuu caawin buu sameeyey.
Labadaba caawin buu
Jackson oo isagoo ciyaarna la waayo, ciyaarna si fiican u ciyaaraya, Palmer oo isagoo aan lama joojin karinba. Marka anigu waxaan filayaa sanadkan in Chelsea kaalmaha hore ay kasoo gelayso, weliba afarta kaalmood ee ugu sareeya Premier League ay qayb ka noqon karto.
Way Guuleed, aad baa umahadsan tahay. Xaggaagan kusoo celiyaan, waxaan qabaa in sanadkan Chelsea aad sheegtay way fiican tahay markaad eegto ciyaartoydiisa Enzo Maresca. Chelsea midun bay u baahantay in Enzo Maresca la daayo 4 sano, 3 sano. Way Chelsea waxay ku xun tahay Pochettino imika guuleysta noqday oo kooxdii halkaa keenay ayaa la yidhi halkaa albaabka Chelsea Stamford Bridge laga kaaxiga.
Ayaa la yidhi. Kursigiisa kulul.
Kursigiisa Chelsea kulul. Halka
Adu markaa afarta sare ma waxaad u qaybinaysa iyada is leedahay?
Anigu weli waan ka saaraya Chelsea inkastay xilli hore tahay. Saddex horta waa la hubaaba, Guuleed. Waa City, Arsenal iyo Liverpool.
Arsenal, Liverpool.
Hal kaalin baa waxay ka dhaxaysaa Man United. Top four gebigeeda waan ka saaraya anigu.
Aston Villa aad ku daraysa.
Aston Villa iyo kooxda la yidhaahdo Tottenham iyo Chelsea ayaa ku tartamaya. Markaa waxaan qabaa Emery inuu haddana kaalintii afraad ku noqonayo. Macal Emery markaad eegto inuu habeen walba comeback sameynayo. Ciyaartoy labaa laga horreeyay Everton, saddex buu ku bedelay.
Marka waxaa qabtaa inuu Emery
Emery mar kale inuu imanayo, waayo haddana arrin kalaa jiro, Guuleed, oo kooxdu markay san u daayartay haddana ay tartamadii badan yihiin, Guuleed. Imika waxa laga yaabaa dee Championka wuxuu noqday horyaal kale, tayada kooxdiisana dee waa koox yar oo aan ciyaartoy badan Aan haysan marka Guuleeda sanad kale iyo Emery.
Anu haddaba Emery inuu daaliyaan filaya.
Ha, sanadkan.
Waayo markay noqoto championka noqoto
FA Cup-kii, Carling Cup-kii, Isaga ka
wixii bay soo koobka way sugayaan. Ciyaartooydiisa oo aan badnayn, Chelsea ciyaartooy badan ba jirta.
Taasaan been ahayn xagga squad squadka uga fiican tahay.
Oo weerarka Afarta weerarka ciyaaraya afarta la ciyaarsiin karaa.
Laakiin arrinka Guuleed Squad ahaan uga wanaagsan yahay.
Uga wanaagsan yahay.
Ciyaartoy ahaan isla qabsashada ka hadlaya.
Laakiin Chelsea laftirkeeda imika saddex ciyaarood away ay ciyaartay, saddex jeer bay badisay. Lama dhayalsan karo marka ciyaar away iyo marka home ay kala duwan tahay.
Waa taa waa away dad soo badisay way kaba sii fiican tahay.
Marka Ciyaartan awayga ee Chelsea saddex jeer isku xigta badisay ayaaba wax macno kala sameynaysaa marka la eego.
Oo SMS ka sameynaysa macalinkana marka. Laakiin caawa xalay waxaa la yidhi aan soo koobno su'aal kaftana kusoo koobaynaa. Mar qura dadkii Chelsea ka yaacay sanad waxaa la yidhi Chelsea hortay kooxda waa laga guuray, rag badan baa ka guuray. Wuxuu ba arkay kooxdii intaan la ciyaaray markii labadii markii ciyaartii saamnaatay kaalinta labaad ku jirta. Soo yaacay, soo yaacay, soo yaacay. Guuleed maxaad leedahay kuwa adiga adaalkeeda tii joogtay tunaa joogtay?
Anigu waxaan filayaa taageerayaasha gurgurooy waxay u badan yihiin taageerayaasha Manchester United. Uma badna Chelsea.
Oo qaar badan
Chelsea dad mayal adag baa taageero badan.
Waxaa la leeyahay dadkan dadka City taageera Waxaa la yidhi dadka City taageera waa nin Chelsea ka cadhooday, nin Man United ka cadhooday, nin Liverpool ka cadhooday.
sida Arsenal oo kale, dadka Arsenal taageera.
Waxaa la leeyahay maba lahaba taageere.
May.
Koox iskugu timid waxaa la sameeyaa doorashooyinka. Waxaa la yidhaha marka murashax la tartamay maarta doorashooyinka weliba aad baarlamaaniga ah waxa dhaca murashax baa horena Guuleed Cunaamo kala sarreeya, murashaxeena inagu sarreeya maarta ay waxaynu riixaynaa. Markaas intii waxaan leeyahay waa tii xaggaa Guuleed kusoo celiya adiga.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeyntaynu ku eegayna ciyaaraha laga ciyaaray Premier League iyo sidoo kale kuwa laga ciyaari doono galabtaba. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.